Faadumo Diinsow Maxamed waa 108 sano jir xanuunsan muddo 15 sano ah, 8dii sane ee ugu dambeysana marar sariiryaal ah. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxaa ka muuqda daryeel xumo iyo dhibaato adduuntii ugu darnayd, waxaana ugu daran gaajo iyo macaluul aan waxba loo haynin.
Waxaa mucjiso igu noqotay anigoo taagan hooyaday oo i dhashay oo hooyaday hortayda anoo taagan amay gaajo ku naf baxdaa. Taasaa mucjiso igu noqotay.
Quus baa taaganta.
Waxna aan u heli karin, waxay i weydiisateen aan u heli karin, aan u haynin, aana ka tegi karin, aana kor joogi karin. Taasaa mucjisada koowaad igu noqotay.
Ma haysato gogol iyo guri midna, dhulka ayayna jiiftaa waayeelkan 108 sano jirka ah. Habeenbarkii ayayna gaajo la soo kacdaa, markii wax loo waayana biyo ayaa afka loo saaraa iyadoo mataq soo gadida.
Hungurigaas dadka cunaaye qof cuni kara ma aha. Habeenkii habeenbar marka la gaaro waxay leedahay waxaan cuni isiiya, waxaan cuni isiiya. Magay tiraahdo wax kale looma hayo, waxaa loo soo shubaa biyo. Qof marka horeba macluul biyo loo siiyey, kolley waa ogtihiin biyihii matag bay kasii qaaday. Haddana isiiyay leedahay isla markiiba idinku baa lagu soo celiyaa. Waa qof saas u dhibaataysan, gogol ma haysato, guri ma haysato, waa qof dayacan, waa qof as dhibkaas haayo, waa qofkii qofkiis dhalayna as kor joogo oos waxna u qaban karin.
Waayeelkan Soomaaliyeed oon gurigeeda ku booqday ayaa intaan la joogay marar badan biyo isiiya tiri, waxaana la ii sheegay inay gaajo biyaha la cabayso.
Biyo, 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 biyo. Biyo, biyo.
Ehelkeeda ayaan waxba u heli karin, waxaana ka muuqata duruuf adduuntii ugu darnayd hooyadan Soomaaliyeed ee waayeelka ah.
Maxamed Cabdilaahi Suubane, maamadan anaa ay dhashay, magaceedana waxaa la yidhahaa Faadumo Dhicisow Maxamed, sanadkeedana 108 sanaa jirtaa. 15 sanana naafa ay ahayd, 8 sanana qof madaxiisa lahaayo oo sariirta saaran ay ahayd. Markay saas tahay, waxa ay saas waxaa dilahaaye macluul, gaajo, dhibaato, gogol xumo ayaa ugu badan. Intaasna waxa ugu sii daran waa gaajo.
Dhammaan muxsiniinta alla waxsiiye ayaa laga codsaday inay soo caawiyaan hooyadan Soomaaliyeed ee waayeelka cadka ah.
Waxay u dayacan tahay daryeel xumo, daryeel xumo iyo gaajo iyo dhibaata ugu badan. Sidaas aawadeed dadka muslimiinta oo walaalahay waxaan ka codsanaa inay kaalmeeyaan wax alla waxa ay igu saacidayn karaan muslimiinta walaalahay ayaan ka codsanaa.
Waxaa ku filan maalintii $2 oo caano loogu gado, balse looma heli karo. Habeen kastana gaajo ayay la seexan weydaa. Waa qiso xanuun badan oo qofkii arko inuu ka sheekayn karo, balse hooyadan Soomaaliyeed ayaa muxsiniinta laga codsanayaa inay soo caawiyaan.
Waad u jeedaan meeshay ku jiifto, meeshaasay jiiftaa. Wax aan wax daryeelo haysata ma wata. Boorkan fiiri, silacan iyo meeshan ay jiifto boorka ah waa yeelkaas. Habeen kala barhkii bay maamadani soo kacaysaa, markaasay odhan hooyay siiya biyo, caanahan cabo, waxaan cunay siiya. Biyo madow baa afka laga saaraya, caana looma hayo, waxay cunto looma hayo. Waad garan kartaa, ruux walba wuxuu garan karaa ruux 108 jiraay cuntada ibni aadamku cuna ma cuni karayo.
Dariska, ehelkeeda iyo culimada Soomaaliyeed oo aragtay hooyadan ayaa ka deeriyay nolosheeda oo gaajo qarka u saaran inay u geeriyooto.
Islaanta 108-da jirta inay maanta 3 habeen waxaa mayna dhadhamin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa musiibo. Ruux waayeel ah oo 108 jira oon 3 maalmood waxba cunin waa laynoo ciqaabayaa. Waa masale aad u adag runtii, waa wax laga khayroodo, waa wax laga naxo, waa wax qalbiga dadka ka xanuuno. Waxaan ka codsanaynaa marka muslimiinta inay islaantaa u soo naxariistaan, u gargaaraan, u kaalmeeyaan. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa cid kastoo maamada u soo kaalmaysa inuu Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Si kastaba ha ahaatee, muxsiniinta Soomaaliyeed ee naxariista badan oon aniga iyo adiga ka midnahay ayaa laga codsanaya inay kasoo farxiyaan hooyadan Soomaaliyeed, dhulkana ka qaadaan, islamarkaana nafaqo iyo daryeel kale u fidiyaan.
Maamadaas marka waa maamo muslimiin Aad u fara badan dhex taalla oo caalamka daafiisa ku kala nool. Waa maamo hal ruux baa kafaalo qaadi kara. Caano wax loogu gado ma haysato, gogol wax loogu siiya ma haysato, meel fiican oy degan tahay mala, boorkaasi dhex jiiftaa. Waa maama aad u isdhacsan. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meelay joogaanba maamada inay soo kaalmeeyaan, inay soo daryeelaan, inay hoy u dhisaan, waxay cunto iyo waxay cabto ay soo siiyaan, waxaana loogu gado iyo wax gogol loo siiyo iyo wax lagu daryeelo, silicaas waxa lagaga badbaadiyo inay muslimiintu soo siiyaan baan ka codsanaynaa. Nabigeenuna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ruuxii ruux muslima u kaalmeeya, Allah ayaa u kaalmeyn.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.